Ma aqbalayno, mana qaadanayno, mana qaadan doono in annaga dhaqaalaheenii beerta ka baxayay canshuurta inuu beerta ka qaado, gaarigiina inuu ka qaado, dukaankiina inuu ka qaado, xildhibaanna aanan ku lahayn, wasiirra aanan ku lahayn, madaxweyne ku-xigeen aanan ku lahayn. Wax la yidhaa inaba hala ekaato wax xisaaban ku leenahan aan la arag. Maanta haddaan shalay hurdayna waa soo jeednaa. Asaka waxaan ka nahay Koonfur Galbeed. Digil iska dhaaf, nimanka la yidhaha Mirifle iyo Digil. Digil hadday nala leeyihin gobolka Shabeellaha Hoose way og yihiin waxa lagu joogo iyo deegaanka iyo dhaqaalaha dadkale way og yihiin.
Boqorka Hawiye ayaa mar kale waxaa weerar toosa uu ku qaaday Lafta Gareen iyo beesha uu ka soo jeedo, isagoo ku hanjabay in gobolka Shabeellada Hoose gebi ahaanba uusan kasii mid ahaan doonin maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudna arrintaasi uu ku raacsan yahay. Boqorka Hawiye muxuu ku doodayaa? Maxaase keenay in xilligan beesha Hawiye ay tidhaahdo wax canshuuraha lagama qaadi karo Koonfur Galbeed Soomaaliya gobolka hoostaga ee Shabeellada Hoose? Toddobaadyo gudahood waa markii labaad oo boqorka arrintan uu ka hadlayo. Waxaan idinkugu soo gudbinayaa muuqaalkan xog xasaasi ah oo ku saabsan dooda boqorka Hawiye oo dad badan oo reer Koonfur Galbeeda iyo ummadda Soomaaliyeedba ay kasoo horjeedaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena Shacabka Tube, nagu soo bir ayaan ku leeyahay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Boqorka beelaha Hawiye ayaa waxa uu weerar toosa ku qaaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo beelaha kasoo jeeda ismaamulkiisa, isagoo tilmaamay in hadda wixii ka dambeeya wax canshuura oo beelaha Hawiye laga qaadi doono aysan jirin, isagoo yidhi beelaha Hawiye iyaga ayaa iskale gobolka Shabeellada Hoose, beeraha halkaasi ku yaala, baabuurta maraysa iyo goobaha ganacsi, islamarkaana Digil iyo Mirifle ma aha dad xilligan iska leh gobolka Shabeellada Hoose. Sidaa daraaddeedna waxaa boqorka uu yidhi ma jiri karto sabab lacag looga qaado. Waxa uu yidhi annaga ayaa hadda la wareegayna gobolka, waxaana la isku darayaa gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Hoose, sidaa daraaddeed maamul goboleedkeena waa inoo gaar. Haddaba maamulka Koonfur Galbeed ayuu sheegay in Baay iyo Bakool oo keliya uu ka arrimin karo iminka wixii ka dambeeya. Mas-uulkan ayaa waxa uu sheegay in beelaha Hawiye loo soo tashtay. Boqorka Hawiye ayaa sidoo kale tilmaamay kuna hanjabay cid kasta oo isku dayda in xoog ay lacag uga qaado dadka Hawiyaha ah ee ku nool gobolka Shabeellada Hoose laga dhici doono oo halkaasi gacan bir ah lagu qaban doono. Boqorkan ayaa maalmo ka hor sheegay in Baar Ismaaciil in lacag laga qaado ay dembi tahay, islamarkaana waxa uu tilmaamay horaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ogolaaday in gobolkaas ay canshuuraadka ka qaataan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo dhiso, laakiin hadda waxa uu sheegay madaxweyne Xasan iyo isaga iyo dhammaan odayaasha Hawiye in arrintaas ay kasoo laabteen. Arrintan oo dad badan la yaab ku noqotay ayaa dadka intooda badan waxay ku sheegeen boqorka in hab khaldan uu u hadlayo, islamarkaana haddii boqor uu yahay oo nabadoon uu yahay ay ahayd in arrintan uu si kale u eego, laakiin colaad uusan ku baaqin, dil uusan ku baaqin, beel gaar ahna uusan aflagaadeenin. Haddaba gobolka Shabeellada Hoose beelo badan oo Soomaaliyeed ayaa degan, kuwaasi oo midba ku leh aniga ayaa iska leh gobolka. Beelahaas qaarkood waa kuwo aan hubaysnayn, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan wajahayay 30kii sano ee dagaaladu ay socdeen. Haddaba waa kan boqorka beelaha Hawiye oo afka furtay islamarkaana hanjabaad toosa u diray Cabdicasiis Lafta Gareen iyo beelaha Digil iyo Mirifle, oo uu tilmaamay in xilligan wixii ka dambeeya aysan kusoo tashan gobolka Shabeellada Hoose. Uu yidhi beelaha Hawiye hal xildhibaan ayay ku leeyihiin Koonfur Galbeed, madaxweyne ku-xigeen lagama siinin, islamarkaana xuquuqdii ka maqnayd waxay u muuqataa in la duudsiiyey, taasi oo uu ku tilmaamay in macquul aysan ahayn.
Astaka waxaan uu rabaa inaan u diro waxgaradka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaad ogtihiin Lafta Gareen waxa uu wadaa wax dad qaadan karo ama bini aadan qaadan karo inaysan ahayn. Waxaad ogtihiin ilmaadareyaalow, haddii la fiiriyo gobollada waa Bay iyo Bakool iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaad ogtihiin gobolka Shabeellaha Hoose ummadda degan oo beeraha leh, gaadiidka leh, dukaamada ku leh, hal xildhibaanay ku leeyihiin. Madaxweyne ku-xigeen ay lahaayeen waxba kuma hayaan. Waxa uu ku dhaaranayo, Soomaalida waxay tiraahdaa, wuxuu ku dhaaranayo ninka la yihahdo Lafta Gareen oo uu dadka u leeyahay hadba Etoobiya u doonanayo waa beeraha dadka boqorka hore beelaha Hawiye ay leeyihiin wey. Wuxuu raba inuu Amxaarad salka ka jarto, mana aqbalayno. Waa u sheegaynaa Koonfur Galbeed, waa u sheegaynaa beeraha annagu aan leenahay Lafta Gareen Canshuur dambe kama qaadayo Koonfur Galbeed, ma qaadayso. Isbaaradooda waxay taallaa meesha la yidhaahdo Siinka Dheer. Laga bilaabo waktiyaasha soo socda Alla idmo, waxaa ku awal bixiyey oo islahaa gobolka gobollada lagu dhiso madaxweynahan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh. Hadda waxaan leenahay waa kala noqonay. Madaxweynena waa u sheegayna, af cadaan ku sheegayna, gobolka Shabeellahaas Hoose wuxuu raacayaa State Banaadir. Ma aqbalayno, mana qaadanayno, mana qaadan doono in annaga dhaqaalaheenii beerta ka baxayey canshuurta inuu beerta ka qaado, gaarigiina inuu ka qaado, dukaankiina inuu ka qaado, xildhibaano aanan ku lahayn, wasiirra aanan ku lahayn, madaxweyne ku-xigeen aanan ku lahayn, wax la yidha inaba la ekaata wax xisaaban ku leenahan aan la arag. Maanta haddaan shalay hurdayna waa soo jeednaa. Asaka waxaan ka nahay Koonfur Galbeed. Digil iska dhaaf, nimanka la yidhaha Mirifle iyo Digil. Digil hadday nala leeyihin gobolka Shabeellaha Hoose way og yihiin waxa lagu joogo iyo deegaanka iyo dhaqaalaha dad kale way og yihiin. Waxaan leenahay laba qodob waxaan ma aqbali doono: qof walba inay fuusho xoolaheeda ay qaadato xuquuq ay u leedahay oo qofka kale ka leexato, iyo wax lahaasho in la wada lahaado. Waxaan u leenahay, ujeedinaynaa Aadan Madoobe oo ah madaxweynaha labaad oo dalka iyo wasiirka diinta iyo awqaafta iyo dhammaan xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda inta waxgarata. Waxaan leenahay, walaalayaalow, dad isla koonfuraan isla degannahay, waxbaan waxna waa wada leen, waxna waa kala leenahay. Digil iyo Mirifle waxba kama dhexeeyaan. Mirifle xagga ha tago, Digil annagoo aan xisaabtamaynaa, xuquuqda aan leenahay ku xisaabtamaynaa, xoolaha iyagaan ku xisaabtamaynaa. Khaasatan waxaan dhinku aad leedihin Digil iyo Mirifle, Digil waxay leeyihiin ma doonayno, waxa annagu aan leenahana ma siinayno. Waxaan leenahay maanta wixii ka dambaysa laga bilaabo yoonkan maanta oo dowladda Soomaaliya ee curdan, waxaan ka codsanaynaa laba shay weeye. Lafta Gareen waxa uu socdo waan arkaynaa. Dadka jiifa oo meelaha mulux muluxlo oo carrada fadhiya waxay u socdaana waa dareemi karnaa. Waxaan leenahay gobolka Shabeellaha Hoose waxa aan ku leenahay inabaa leekaata waxaan ku darsanaynaa koonfurta Soomaaliya ku darsanaa, waa ka soo go'aynaa insha Allah, waana soo goynaynaa, waayo qof walba waxa ay leedahay ay ku xisaabtami doontaa. Waxaan ugu baaqaya dadkan boqorkaan u ayaa wiye dhammaantood meel kasta oy joogaan, oo ama ciidan ha ahaadeen, ama odayaal ha ahaadeen, ama culamo ha ahaadeen, gobolka Shabeellaha Hoose waxa annaga aan ku leenahay inay xor noqdaan. Qofna xaradeed kuma jirno, qofna xoolaheed uma soconno. Waxa annagu aan leenahay hadday gaadiid tahay iyo hadday tahay beer iyo hadday tahay xaro geelo xoolaad iyo hadday dukaan tahay iyo hadday guri tahay, waxa annagu aan leenahay Koonfur Galbeed laga bilaaba xilligan, waxaan leeyahay qof kasta ha dhegeysato warkaas. Lama canshuuri karo, wax canshuura lagama qaadi karo. Ceelasha biyaha lagama qaadi karo canshuur Koonfur Galbeed. Afgooye ma ogolin, lagama qaadi karo. Meesha la yidhaahdo Qoryooley ma ogolin. Meel aan ogola Baraawo ma yeelin, ma ka qaadi kartid. Shalaambood lagama qaadi karo, Janaale lagama qaadi karo. Waxa la yidhaha Koonfur Galbeed canshuur ay leedahay dhulka annagu aan degannahay laga bilaabo xilligan, waxaan uga digayaa inaysan ku hingoobin oysan canshuur usoo doonin oon waxba naga dhexayn. Hadduusan u soo laaban dalka Soomaaliya kuma darin, hadduu inta soo laabto uu wax ku darsado, laakiin inuu u qaado canshuurteena jaajuus Etoobiya inuu noqdo oo loo qaado Amxaaro loo geeyo, ma aqbalayno, mana yeelayno, ma aqbalayno, mana yeelino, mana yeeli doono. Xoolaha iyaga Etoobiya loo geyn maa, loo qaadi maa, loogu tartami maa, ciidan Etoobiya lagu keeni maa, ma yeelayno. Anaa Baay Bakool haddii Etoobiya ay ayagu waxay xoolahooda iyo arigooda iyo geelooda cunayaan, annaga taas ayaga gorta, laakiin waxaanan qaadanayn oon dhammaan uga digaya nin kastoo jooga, askarta joogta ha ahaato, askarta joogta waxaan leeyahay isbaarada laga qaadayo, lacagta laga qaadayo gaadiidka oo Baar Ismaaciil laga qaadayo, adinku qaata, adinku qaata. Maxaa loogu qaadaa? Waayo nin aan dalka rabin, dadkana rabin, in canshuurteena inta loo qaado loo geeyo oo Etoobiya maaragtay ku u geeyo, ma wax la qaadan kara maa. Waxaan leeyahay boqor ahaan oon uga digaya oon aan istikada u gudbinaya ninka la yihahdo, digniina u siinayaa Lafta Gareen, laga inay ogaadaan ayaguna ogeysiiskaasna ay qaataan laga bilaabo xilligan inaan Etoobiya wax nagala dhexeeya ay si jira haddaan nahay dadka dega gobolka Shabeellaha Hoose oo ah beelaha Hawiye, waxba nagalama dhexeeyaan. Waxaan leenahay ciidamada beelaha Hawiye jooga, waxaan u sheegaynaa oon af cad uga caddaynaynaa oo madaxweynaha ogeysiinayna, ra-iisul wasaarahana ogeysiinaynaa, lacagta annagana ka qaadayo xuquuqda inay iyagu qaataan, ayagu inay qaataan. Ragga saraakiisha jooga Oo meesha hawdka kaneecada ku dhilmaanayada ku cunayso, in lacagta ay waardiyeynayaan iyo meesha ay lacagta la qaadayo in Etoobiya loo diro ma aqbalayno, ma aqbalayno. Waxaan leeyahay ceesh kuwa joogana wax cashuura ceesh kama qaadi kara, sanaadidan laga qaadi karin, transmiteraala laga qaadi karin, wax laga qaadi karaa, laakiin ilaa aan ka heshiino oo miiska Lafta Gareen oo miiska wadahadalka la yimaado ma aqbalayno. Koonfur Galbeedna waxaan leenahay odayaashooda, dhaqankooda, salaadiinta, dhammaantood madaxda waxaan leenahay ma qaadanayno, mana yeelayno, mana aqbal. Aan wax wada lahaano ma aqbalayno, laakiin waxaaga anaa leh, waxaygana ilamed ma yeelino. Waxaan warkay kusoo gaabinayaa, gobolka Shabeellaha Hoose wuxuu ka mid yahay State Banaadir. Gobolka Shabeellaha Hoose wuxuu ka mid yahay State Banaadir. Ma aqbalayno canshuurta nalka qaado baabuurkeenna iyo beerteenna iyo xoolaheena laga qaado in Etoobiya loogu shaxaa tago ma dooneyno. Waxaan leenahay ciidamada madanigaa jooga iyo kuwa kale oo dowladda labadaba waxaan idin fasaxnay oo ka boqor ahaan aan idin fasaxnay oo aanan qofna ka hibaysanin, qofna aanan ka aqbalayn haddaan wax la isku darsanayn, waxa meesha jooga in adinkuna qaadatiin oo gobolkiina uu noqdo gobol madax bannaan oo aan Lafta Gareen hoos tegin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.